80 jirka aan weli nolosha ka quusan, islamarkaana oo dhowr sano uu haayay talada ummadoo idil, sidoo kalena la sheegay inuu ku manaafacday wixii ummadda loogu talagalay. Hogaamiyaha Uganda ee Yoweri Museveni ayaa xaqiijiyey mar kale inuu damacsan yahay inuu u tartamo xilka madaxtinimada, islamarkaana xilka ugu sareeyo ee dalkaasi, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu xukunkiisa ee dalkaasi ee Bariga Africa ku dhowaad uu nusqarni uu iska fadhiyo xilligaa, isagoo sidoo kale ay lagu tilmaamo inay yihiin hogaamiyaasha ee kelitaliska. Qoraal uu soo dhigay ee bartiisa X ee Sabtidii ayaa sidoo kale Museveni ku xaqiijiyey inuu mar kale diyaar u yahay inuu u tartamo jagada musharaxnimo ee madaxweynenimo ee dalkaasi, isagoo sidoo kale sheegay inuu markaa wax badan uu ka bedeli doono haddii uu talada dalkaasi uu kasoo laabto. Xisbiga talada haya ee National Resistance Movement ee lagu soo gaabiyey xisbigiisa, islamarkaana uu yahay kan talada dalka haya, NRM, ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyahooda uu weli diyaar u yahay inuu u tartamo kursiga madax banaan, kursiga madaxtinimada ee dalkaasi. Hogaamiyaha 80 jirka ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo 1986-dii, markaasi oo awoodda uu kula wareegay kadib dagaal jabhadeed uu hogaaminayay muddo 5 sano ah. Hogaamiye Yoweri Museveni ayaa dalkaasi ku qabsaday awood, tan iyo markaasi ayaa kursiga talada dalkaasi isaga fadhiya. Xisbiga talada haya ayaa laba jeer oo hore oo wax ka bedelay sidoo kale dastuurka si uu Museveni u suurtageliyo inuu xukunka islaba sii dheereyso, waxaana dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen inuu adeegsado ciidamada ammaanka iyo maamul siyaasadeed, islamarkaana uu adeegsado dadka shacabka iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda ee fikirkiisa iyo siyaasadiisaba. Waxaase la sheegaa in Yoweri Museveni uu ciidamo khaas sidoo kale u adeegsaday dhowr musharax iyo sidoo kale dhowr mucaarad oo la sheegay ilaa hadda sal iyo raad halkay ku dambeeyaan aan la ogeyn, kadib markii qorshihiisa uu adeegsaday. Sidoo kalena la sheegay inuu qaar ka mid ah dadkii ka aragti duwanaa ee Museveni uu si qarsoodi u dilay. Museveni ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu dib u doorasho raadinayo si uu dalka islamarkaasi u gaarsiiyo ee dhaqaalo dhan 500 oo bilyan ee 5ta sano ee soo socota. Sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda, wax soo saarka guud ee dalkaasi Uganda ayaa hadda lagu qiyaasay lacagteedu inay gaarayso 66 bilyan oo doolarka Mareykanka. Yoweri Museveni kadib muddo dagaal 5 sano oo kusii waday ee dalka Uganda ayaa ugu dambeyntii u suurta gashay inuu qabsado ee dalkaasi. Markii hore dad ayaa aaminsanaa in Yoweri Museveni uu dalka uu la doonayo horumar, laakiin ugu dambeyntii tan iyo sideetameeyadii waxaa xaqiiqooday, sidoo kalena bulshada ee reer Uganda ay u rumowday inuu Museveni uu ahaa cudurka keliya uu haayay, sidoo kalena uu dib u dhigay ilaa imika ee talada dalkaasi isagoo waxba aan ka qaban. Dalku wuxuu qaban doonaa doorashada madaxtinimo ee bisha Janaayo ee soo socota ee nagu soo aadan, xilligaasi oo ay codbixiyaashu sidoo kale dooran doonaan xildhibaanada ee baarlamaanka ee dalkaasi. Ninkaas sida weyn u tartami doono ee Museveni ayaa noqon doono fanaankii isku bedelay ee siyaasiga ee loo yaqaano ee Bobi Wine, kaas oo sidoo kale kaalinta labaad ee ka galay doorashada madaxtinimadii ee ugu dambeysay ee ka dhacday ee dalka sanadu markay ahayd 2021-dii, islamarkaana uu horey u xaqiijiyey damaciisu inuu tartamo doorashada ee 2026-ka. Wine oo magaciisa saxda ah islamarkaana uu yahay Robert ayaa diiday natiijadii doorashadii ee 2021-dii, isagoo tilmaamay in Yoweri Museveni uu damacsaday, sidoo kalena mashiinka doorashada si qaldan loo isticmaalay, iyadoo sidoo kale Museveni uu ku shubtay. Museveni ayaa sanad kasta markii doorashada sidaa usoo dhawaato ayaa mar intuu TV-da ee dalkaasi amaba TV-ga dowladda ee qaranka Uganda intuu soo fadhiisto ayaa ku hadal baxay hadallo caana, kuwaasoo ka mid ah "Iga raali noqda ee shacabkeygu, sanadaha soo socda meel dheer ayaa idin gaarsiin doonaa," iyo balantii siyaasiga ee caadiga ahayd, taasoo ah waxqabad aan macno lahayn iyo sidoo kale ballan aan sidoo kale oofin lahayn. Yoweri Museveni iyo xaaskiisa mar qudha ayay kasoo wada muuqdeen TV-ga qaranka ee Uganda, taas oo ay ka yaabisay dhammaan dadka shacabka ee reer Uganda, iyagoo sidoo kale sheegay inay dalka ay ka galeen khaladaad badan, islamarkaana ay iska cafiyaan ee dadka qaladkooda, sidoo kalena ay diyaar u yihiin wixii hadda ka dambeeya inay dib ay u saxaan qaladkii hore ay ugu galeen ee qaranka Uganda. Mar kale wuxuu diyaar u yahay inuu u tartamo madaxtinimada ee dalkaas. Waa 80 jir weli aan ka quusan.
Hamiga nolosha uu ka lahaa iyo sidoo kale weli inuu madax sii ahaado tan iyo 80-meeyadii.